Magacayga waxaan ku bilaabaa Guuliye Muuse Maxamedaa liidhahaa. 87 sanaan jiraa. Weygi intaasaan joogay. Waxaan ku dhashay Madheeraa, waxaanu ku gaaray intaan Madheeraa. Mugay saas tahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa maooniga aniga aan qabo, dadka waa xor. Marba haddaad xor tahay, wixii ku dhibaa inaad sheegtid xuraad u tahay, xuraad u tahay. Marka war daraad ka soo yeeray oo alxamdu dowladda ay sii daysay, anoon dowladda liddi ku ahayn, oon alxamdulilah ka hor imaadayn, oon mucaarad ahayn, waxay jira haddaan sheego ku dambaabi ma. Maxaan ku dhaabahoy? Waxay jira inaan sheego oo wixii dhibkayga aan sheego oo wixii suurtagal aan sheego. Aabba, hadalkayga soo maqli maysa? Yaa xaqa ah, aa xaqa ah. Markaan aniga maxaa yeelay 87 go'anoo jiro, Ilaahaygii intaas daajinay oo wixiin dhali dilay oo wixiin sii dhali ay dhinteen, wixiin sii dhali wixii dhaleen ay dhinteen, anina iga heriyo intaan i gaarsiiyey cumrigayga. Waxaan rabaa inta iga dambayso ood Ilaahay i gaarsiiya sanad noqotaa, saan ku dhaabahoy, ka yaraataa, ka badnaataa, si xornimo inaan ku gaaro. Cudurka koroonaha ah oo la sheegaa oo koroona, alxamdulilah, nimaan irbid aan lagu dhufanin diyaarad ma raaci kara lalaha. Wixin dhalay iyo wixii tolka ah iyo dhaqankayga iyo alxamdulilah dhibkayga meesha aan ugu kici lahay waa caasimadda Nairobi. Mugay saas tahay, waxaan maqlay nimaan durnayn, nimaan la durin isbitaalka diyaarad ma fuuli kara, gaarina ma raaci kara, isbitaalna iskama daaweyn kara. Inaan isduro diyaar umi. Ilaahayga intaas idaajinay yaa alxamdulilah intaas nabadgelyo ugu daajinay oo intaasoo kunoo dhimatay, alxamdulilaahi, iga reebay. Aan rabaa geeridayda inaan ku sugo anigoon duray, asigaa idilaa. Waqtigiis Ilaahay ii qoraan dhiminaa, waqtigeed Ilaahay ii qorin, waqtigaad Ilaahay ii qorin, alxamdulilah, waa noolaana. Irbidgankayga in lagu dilo, lagu duro oo alxamdulilaahi waxaan jirin aan isku duro, ama daawo halis, cudur halis oo la sheegay oo karoona laha dhacaankiisa aan isku duro, aabba, ani hadalkayga waa diyaar uma ihi. Dadka kale waxaa jira dad ana ila mid ah oo sidaas oo kale ah. Waxaa jira dad alxamdulilaahi shicib ah oo bannaanka jira oo meesha laisku duraa aan joogin, oo dhibka aniga hadda aan ka cawanaa berri mugis imaad. Alxamdulilah, Nairobi lagama maarme, waa caasimadoodii, hadhowtay lagu cariirin doono. Anigoo kuwaasba aanu hadlaynin una hadlaa, hadalkayga soo maqlimaysiin, aabay? Waxaan rabaa dadka waa xor, xornimada inaan nagala qaadin. Aniga diyaar uma ihi, alxamdulilah, cumrigayga intaasaan daaqaay, Ilaahayga intaan igaarsiiyaa jira. Alxamd dadka waa xor, alxamdulilah. Cudurka suurtagal aan ahayn, hadalka suurtagalka aan ahayn, cudurka haddaad Ilaahay keen, wixii bixinaa waa Ilaahay, wixii keenaana waa Ilaahay. Ilaahay in talada la saarta ama diinka Ilaahay la akhristo oo ninka diin leh aad diinka Ilaahay akhristo ood ka akhrista midaanaan alxamdulilaahi aan inaan sheego oon u sheego dadka aan rabaa. Maxaa yeelay diyaar uma ihi, cumrigayga intaasaan ku dhammaysanaa. Irbad gankayga in lagu mudona ma raba, cudur nin kale laga soo qaaday in liigu tallaalana ma raba. Alxamdulilah, naftaydana Ilaaha haaye, Ilaahaan tala saartay. Saas waa inaad ogaatiin. Midda kale, dadweynihii waa joogaa, dadaa ada mid ah oon alxamdulillah warkaana maqli aan sheegi karin. Dadkana waa xor. Marka xornimada inaan laga qaadin oon dadka xornimada laga qaadin oo kan raba inta isduriyaa malyan eh, ninka raba ha isduro, ninkaan rabin inaan cariiri la gelinin oo socodkaan cariiri lagu gelinin. Inta aan codsanaya waa intaasoon dadka u sheegay, anigoon liddi ku ahayn dowladdii, liddi ku ahayn, shalayna aan dhalanin, dhul kalena aan ka imaadin, oo aqoonis u leh xor inaan nahay oo wixii aan raba sheegi karo. Soo maqli maysa? Ana midda aan raba waa midaas. Waxaa kaloon ku darsanayaa waxa cudur la yidhaaha nin 87 gu jira khibraad ulah, wixii iga weynaa 150 sano iga horreysina wixii lagu dhaqan jiri ama jiri jiri khibradeedaan laha oo alxamdulilah waa haystaa, facaadkeedaan haystaa. Waxaa jiri jirta qandha waxa la yidhaaha oo laba shay, saddex shay imaad, saddex maray imaadaa. Ragaalka dayrta oo oraxeedkeeda qabta hergab iyo qandhaa imaada.
Waxaa la yidhaha qandharagaaleed. Dadka Soomaalida af badan, Soomaalida barkeed waxay u taqaanaa duumo, duumaha ragaalka. Ragaalkaad imaada, hergabaa imaada, cudurna haddaad imaada, cudur haddaad imaada, ninna waa u dhintaa, ninna waa ka kacaa. Kiciddaa badane, alxamdu, cudurkan haddaad imaado waa safe, Ilaahaa keenee. Alxamdulilah, Ilaahay gelilaa la tala saaranaa. Waa liska daawo kale, daawo tagtaa iyo waxaas, daawo isbitaal ka qaadataa, isdaaweysa. Oo alxamdulilah, xoolaha islaamka erigaan qalan jirnay oon maraqiisa cabi jirnay, soo maqli maysa, lagu daawoobiyaaba Ilaahan tala saaran jirin, laguma dhimin jirin. Wax yaraa ku dhiminayo ilmi iyo wax yaraa ku dhimin jiray odigoo iyo waa wax jiri jiri. Waxaa qandharagaaleedkaas iyo duuma ragaaleedka waxaa weheliya, maxaa yeele sanadka markaad hor laha oo wiyaasha biyaha ay keenaan, alxamdulilah, shumibiyood cudur la dhaha oo alxamdulillah ninkii biyahaas webiga faraj ma cabi jirin, annaka webiyaan cabi jirne, dhiiqadaas iyo qashinkaas ay wada ninka ku hormar xaar shumbiyood yiro dadka shumi jiri oo caloosha laga qaban jiri, caloosha laga qaban jiri. Shumbiyoodkaasna waa jiraa. Saddexdaasba khibradaas aan ulaha ina ragaal dayreed aas cudurkaan imaada waa ogaay, looma dhinta, waa wax jiri jiro adduunka la khayr ah, adduunka la khayr oo naga horreeyey. Taasna waa idiin sheegayaa. Ragaalka go'eenna waa lamid jiridan oo kale taa imaada jirto hergab leh oo malaari duuma ragaaleed ah. Marka midaana waa jiri jirtay. Intaasaan inaan sheega rabaa. Dadkiina keligay ma aha, maxaa yeele dadka bannaankaas ku maqan yahay midaa joogo cabsana aan warrami jirin, aan barga alxamdu dhibkiisa sheegan karin. Dadka inaan cariiri la gelin oo safarka iyo socodka aan cariiri lagu gelinin oo dowladda ay ka fiirsato midaas iidahaan rabaa. Markay saas tahay, haddaan ka horo waxaa jirta, haddaan ka horo maxkamad warkaan inay alxamdulilah aad gaaray, maxkamadda ay burisay, alxamdulilah, dadka xornimada aan laga qaadan ay dhahde cudurkan waa waxaad Ilaahay keenay oo dowladda ay isku raacin oy maxkamadda diiday aan ka warhaayaa. Markay saas tahay, warkii maxkamaddii intee ku dambaysay, intee ku dambaysay? Tan iyada ahna waa iga warsi oo waa idin warsanayaa. Marka sida hadalkayga sida aad hadda aan qabo waa saas. Warka sidii shalay u dhahdeen waa jira, hadalka dowladda kama hor imaadsani. Meel aas ka jira kolba koroonaha waa jira. Anigoo cudurka hergab hergab aanu aqaana, afkaan khalaado ama Ingiriiska leh ama Sawaaxiliga hergabka gara afkiis waxaa waa anugaa Soomaalida badan takfoofaas yidhaha waa hergab. Bal maqalba aabahoy, waa wax imaada, waa wax imaada. Afkaan kaloo Ingiriiska iyo waxaan kalena aan wax lagu sheega ma aqaano, Ingiriis ma aqaano, iskuul ma gelin, laakiinse khibradan ulaha cudurkan alxamdulillah hadda la sheega ana diyaar uma ihi inaan isduro yaabay, inaan isduro diyaar uma ihi. Laakiinse dadka mid mid ahaa jira. Markay saa tahay, waxaan ku daraa dadka dibiddaa jira, abaaraa dhacda, waa la kala fiigay. Meesha ay joogaan meel ay alxamdulilaahi ay isbitaal eh oo niman dad daaweynaa oo cudurkan dadka ku dura ay joogaan ma aha. Waa soo gudoomi doonaan dantada dhulkoodii ay ka geli, Nairobi ay ka geli, Wajeer ay ka geli, Kadheer ay ka geli. Soo maqlma inaan dadka asaga la cariirinin, asagana anoo u hadlaa dadkii, alxamdulillah, naftaydana u hadlaa. Intaasaan inka rabaa sidaad inaad ogaatiin dowladda ay ogaata aan rabaa. Anay nafta anoon dowladda ka hor imaadayn oo dowladdaas ka hor imaado aan leelahayn oo wixii jira inaan dowladda fahansiiye raba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintii waxaan ka hadli rabnaa tallaalka corona. Sanadka hadda lasoo dhaafay waxaad ogtihiin inay maxkamad la geeyay arrintan. Maxkamaddina way laashay oo ay dhahday qof lagu qasbi kara arrintan ma jirta, tallaal qasab maahan, qofkii rabo iskiisa u qaata. Laakiin hadda waxaan wiigaan arkahaynaa maalin 3 beri meelahaas laga joogo, taarikh 9 wixii ka bilowda, qof Mandheera ka safri kara, diyaarad ha noqoto, gaari ha noqoto, lug ha noqoto, ma jira ilaa iyo waraaq tallaal lagu haysta, waraaqda tallaalka lagu tallaalo inuu haysta. Taasaa sharci lagu soo rogay. Marka ma kasi karna maxkamadan ayada maxkamadda dowladda miya iskale mise maxkamaddan waxay soo saartaa go'aan shakhsi ah? Maxkamadda waxaa laga rabaa markay ay soo saartay inay dowladda ay fulisa. Wax countidan keliya saarana. Ani shalay Wajeeran ka imaaday, Wajeeran joogay shalay, mana maqlin Wajeer la dhaha taarikh 9 hala saara ama taarikh 9 lama socon karo, qofki talaalaan waxba ma samaysan kara, ma maqlin. Laakiin Mandheera County waxaan ugu imaaday maanta dad badan oo safar ka baaqday. Maxay ugu baaqdeen? Ma haystaan shahaadadii talaalka.
Marka shahaadada talaalka horta mar kastaba talaal haddaa la caafimaadka qofkii iska lahay ayay u roon tahay. Dowladda ma ahan qasab, waxay ku qasbi karta ma laha. Dadweynahan sharciga ka yeela waxaa waaye tallaalkan waa inay dadweynaha la wacyigeliyey oo lala socodsiiyey. Markaas kadib wixii kale oo la samaynaa ama qofka go'aankaas qaadana asagay joogto. Aniga waxaan ka mid ahay guddi la dhahaa vaccination influencers. Vaccination influencers waxaa waaye dadka dadweynaha ay saameeyaan, dadka dadweynaha saameeya oo dhaqaajiyey ama dadka kicin kara ama dadka dejin kara ama dadkii wax inay qaataan ayaan ku jira guddigaas oo caafimaad ka tirsan. Waxaa la lahaa social vaccination influencers ayaan ka mid ahay. Laakiin ilaa hadda waxaan la'nahay dhankii loo socon lahay, jihii loo socon lahay. Ilaa hadda nama siinahayn wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Kenya. Haddii aad fiiriso mashruucan noqday, countydan waxaa soo gashay ilaa 400 oo milyan oo corona looga tirgalay. Marka waddankan has raaca, hal amar ha laga qaata. Haddii kale ahayn amarkan Mandheera kelix lagu soo roga ha la joojiyey.
Bismillaah, aniga Cabdinuur Isaaqaa liidhahaa, reer Mandheeraan nahay. Reer Mandheera haddaan nahay, maamba waxaan hadda la sheegaya oo COVID-19 corona, wax dowladda sheegtay waxa ka jiro maaha. Maxaa waaye, kootinigii maalintii dhacdaas kootini waxay dhaheen ma caadi a loo soconaa ma jirto. Laakiin hadda Mandheera waxay ka warqabtay male, hoosay nila soo geleen. Waxay dhaheen diyaarad ma raaci karto. Diyaarad maxaa noogu soo, maxaa naga celinaa? Lacagta waan haysanaa. Hata COVID-19 Mandera is the least hata ndani ya Kenya mzima, annaka hooseysa. Haddana wax weyn ma lahaba, waa kan waa iska soconnaa. Laakiin isticmaarkini saareen, mask la'aan ma soconi kartin ay dhaheen, dhib ay noo geysteen dowladdan Kenya oo Mandera ah. Markii laakiin ma judges waxay dhaheen arrinta ma soconaysa. Arrintan hadda Mandera ay dhaheen dad ma baxi karaan, garoonka ma baxi karaan ay dhaheen, waxaas waxaan yeelayna maaha. Reer Mandera haddaan nahay, Kenya kale lama sheegin, hataa Northeastern, Wajir, Gaarisa lama sheegin. Maxaa bilaayada Mandera noogu dhacday? Nimiyow, reer Soomaaliya haddaan nahay, meel kasta embargo ni saaran, curfew ni saaran. Curfewdan dowladda Kenya hana fiiriso. Annaka waxaan dhahaynaa lacag haddaanan diyaarad waa fuulaynaa, qof laga soo dejin ma yeelayn. Reer Mandera haddaan nahay, waxaas hadda ood sheegaysiin wax jir maaha. Hakuna alarming, there's no alarming here. Alarming COVID-19 alarming ma jiraan. Laakiin haddaad samaynaysiin diyaaraddii warkeed yaa naga dhaafa. Annaka dhib ma qabno. Tii judge-aan raacaynaa, tii judge pending weli ku jirtaa, lama samaynin, lama go'aan gaarin. Mandera un laga soo orday, annaka jidkeed maaha, jidkeed maaha. Magaalada waxaad rabtiin ku sameeya, laakiin nin hadduu Kenya tagi rabay lama celini kar. Nairobi waa tagaynaa. Covid la'aan haddaan haysanin, dad badan waa isdureen, daawadu way qaateen, erbaddu way qaateen, laakiin si ay hadda wadaan si maaha. Nimiyow, county commissioner Mandera haddaa tahay iyo county government Mandera, arrintan ha la bedel, degdeg ha la bedel. Nin oo waayeel ah oo malarias qabay ayaa irbadda lagu dhuftay. Irbadda markii lagu dhuftay, irbad annaka ma diiday, duqa waayeel waa xaalkiisa cune. Irbadda markii lagu dhuftay, duqa horeaas nafta ugu baxday. Marka yaa loo raacana dhiiggiisi? Yaa la qabanaa? Yaa la qabsanaa? County commissioner haddaa tahay, county government haddaa tahay, nimiyow, qasabka naga dhaafa. Waxaan ku go'aansanay sidii judge-yaalka ay dhaheen oo arrinta weliba ani qasbina, garoonkii aan nagu qasbina, magaaladii ku qasba haddaad rabtiin, laakiin garoonkii meel aan u soco Nairobi iyo dhulkan kale ma jirto. Waxaan qasabka ma jirto, qasabka Mandheera nagu dhaafa. Dhib saas hadda weyn oo virus oo COVID-19 ni dhibaay mala, waa yari Mandheera. Marka waxaad yeelaysiin arrintan ka noqda, arrintan oo aad khasab naga dhigteen, garoonkii ka noqda. Nin waayeel hadduu garoonkaas qof lagu dura, hadduu lagu duro oo garoonka ku dhintay, malariaas qabaa ninkii, waa la dure, waa horeas ka dhintay, yaa loo raacanaa? Dhiigyaa laga qaadanaa. Nimiyo, arrintan si fiican u baara, dib u soo noqda. If you are county commissioner, we are appealing to you, leave this embargo kindly, give us freedom. Sisi tuko na uhuru ya kutembea Pahali hakuna nchi ingine Kenya dhan meel la nin COVID-19 qabo diyaarad, nin oo diyaarad raaci rabo erbadaas la'aanteed ma raacay. Viruskaas Mandera kuma jiro, qasabkaas naga dhaafa. Uhuru aan qabnaa, Kenya kale kama jiro isticmaarkan, dhibkan Mandera unbaas ka jira. Bal naga ilaaliya arrintan, waa idin weydiinayna, waa idin tuugaynaa, qasabkan naga dhaafa, walaalayaalo macaan. Haddaad tihiin county commissioner oo county government haddaad tihiin, qasabkan oo garoonkii lama raaci karo, arrintaasa laga noqdo. Annaga isticmaarku ma jirno, Kenya dhan saas maaha, Mandera isticmaar naga dhaafa, walaalo macaan. Waa idin tuugaa, dowladda madaxa haddaad tihiin, Mandera dhibkan anoo keenina, dhib aan jirin anoo keenina. Annaga waa baxaynaa kee Mandera Nairobi u baxaynaa. Dhibki Kenya jirin Mandera kaligeed anugu soo anoo keenina. Mandera kaligeed ma yeelayn, anoo keenina. Dib u noqda arrintaas, has layska dhaafo.